Waayahay, guddidii joogtada ahayd.
Waxaanu soo jeedinaynaa warbixintii guddida joogtada ah. Ujeeddo: warbixinta guddida joogtada ah ee kalfadhiga 76aad guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee shaqaynaysay muddadii u dhaxaysay labada kalfadhi ee 75aad iyo 76aad, sida kuwaad xeerka xeer hoosaadka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa lixaad. Guddida joogtadu iyada oo gudanaysa howlahooda shaqo waxa ay la kulmeen maareeyaha hay'adaha madaarada. Waxaanu noo sheegay inay madaarku marka hore uu ahaa sidii ku cad xeerarkiisa markii hore loo sameeyey, xeerarkii lagu dhaqmi jiray markii hore dowladii. Wuxuu noo sheegay inuu madaarku marka hore ahaa wasaaradda duulista iyo hawada, iminkana loo bedelay hay-adda madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wuxuu halkaa naga siiyey warbixin kooban. Ugu horrayn wuxuu maareeyuhu ugu mahad celiyey hay-adda madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka iftiiminaysa qaab dhismeedka hay-adaha madaarada, isaga oo sheegay inay ka kooban tahay siddeed waaxood, siddeed waaxood oo kala ah: afar ka mid ahi waxa ay yihiin waaxda maaliyadda iyo waaxda afar ka midna waxay yihiin ICT-da. Sidaa daraaddeed waxa uu noo sheegay in ay madaaradu toddoba yihiin, toddobadaa madaar laba ka mida ay shaqeeyaan, labadaasina waxay u shaqeeyaan sababtooda ay tahay kuwa kale u shaqayn waayeen waxa aan loo haynin, inkastoo ay dowladdu iminka ku dadaalayso in ay maalgeliso oo ay u doonto dhaqaale. Ayaa toddoba madaar baa jira, laba un baana shaqeeya. Waxay labadaasi ku shaqeeyeen, mid baa soo raaci karo Ceerigaabo ku yaalla. Kaa Ceerigaabo waxaa lagu tagaa $60 iyay diyaaraddu ku tagtaa markay Hargeysa ka tagto. Sidaa daraaddeed baanay kuwa kalena ugu hirgelahayn in ay diyaaraduhu fadhiistaan, waayo innaga waddankeennu waa waddan kooban, nabadgelyadaana sababtay inaynu xagga hoose marro dhulka, diyaaraduhuna iskuma bixin karaan. Markaa sidaa daraaddeed warbixintaa kooban ayuu noo soo jeediyey isagu. Waxaa kaloo oo aanu la kulannay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Isaga laftiisu wuxuu na dareensiiyey, uu noo sheegay in ay waddooyinkii ay socdaan oo ay waddooyinku ugu horraynba uu wasiirku wasaaradda gaadiidka iyo horumarintu jidadku sheegay wasaaraddu hore inaanay u jirin oo ay ku jirtay wasaaraddii howlaha guud, balse imika muddo 3 sano iyo badh ah ay tahay wasaarad muddo 3 sano iyo badh ay tahay. Marka laga tago waaxaha ay ka kooban tahay wasaaraddu, shaqadeedu laba qaybood ayay kala tahay: qaybta gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wasiirku markuu ka hadlayey gaadiidka waxa uu sheegay inuu leeyahay dhib iyo dheefba, isaga oo tilmaamay in dhibaatadiisu aanay inaga uun ahayne ay adduunka oo dhan tahay. Waxa kale oo wasiirku noo sheegay, sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in wasaaraddu ay qaadeen tallaabooyinkan lagu dhimayo xawaaraha gaadiidka, balse aanay xawaarahaasi weli aanay hirgelin oo aanay ku shaqaynin dadku. Wasiirku markuu ka hadlay dhinaca jidadka wuxuu sheegay in aanay wadaan mashruucii uu weynaa ee Berbera Corridor, kaas oo gacanta lagu hayo oo soconaya oo imika bilaabmay, waddankana ku soo kordhin kara dhaqaale aad iyo aad u sarreeya oo horumar ah. Taasi waa intii wasiirka gaadiidka. Waxa kale oo aanu la kulannay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska. Ugu horraynba guddoomiyaha guddida joogtada ah waxa uu wasiirku warbixintaasi bilaabay in ay wasaaraddu Ka kooban tahay saddex waaxood, saddex qaybood oo waaweyn oo ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska. Waxa uu sheegay wasiirku dhammaan liisamadii meelaha kale ee kale fogfog la geyn jiray in aanu hal meele isugu geynay oo ay shaqadoodii soo koobantay. Waxa kale oo uu sheegay in la sameeyo goob warshad ah oo waqooyiga Hargeysa ah oo si ay warshaduhu, si ay wasaaraduhu u wadaagaan oo wax kasta oo haddii ay tahay macluumaadka iyo tamarta. Son waxa kale oo uu wasiirku warbixinta wasiirka ku jirtay inaanay weli jirin aqoonli iyo farsamadii communication. Waxa kale oo uu iyana weli horumarinta weli hortaagan horumarinta warshadaha inay tahay dhinaca tamarta oo qaali ah. Dalxiiska. Waxa kale oo wasiirku warbixin ku soo qaaday dalxiiska, waxaanu sheegay in ay dalkeennu hodan ku yahay dhinaca dalxiiska, isaga oo sheegay in la horumarinayo iyana oo ay ka mid tahay ahamiyadda wasaaradda. Waxaanu sheegay in wasaaraddu ay samaysay buugaag dugmati ah oo ay meelaha dalxiiska dalkeenna si ay ula tartamo dalalka kale meelaha loo dalxiiso tago, isaga oo sheegay inay dhigeen buugaagtaasi xarumahaasi safarada ah, xarumahaasi safaaradda ah ee dalkeennu ku leeyahay dibadda. Waxa kale oo iyana la sheegay la dhigay horteeda waaweyn huteelada waaweyn. Waxa kale oo iyana la dhigay huteelada waaweyn ee dalka. Waxa kale oo iyana wasaaraddu dayr ku samaysay goobta dalxiiska ee Laasgeel iyo wixii dalxiisayaashu u baahnaayeen. Waxa kale oo uu sheegay inay iyagu ku talo jiraan Dhagax Guure iyo meelaha kale ee ay astaanta qadiimiga ahi. Waxa kale oo ayana wasiirku ka hadlay dadkii dekedii cusbayd, waxaanu sheegay inay dhammaatay qaybtii hore ee 400 ee mitir ahayd. Waxa kale oo uu iyana diyaariyey madaarkii diyaaradaha waaweyn ee karodhood, madaarkii diyaaradaha waaweyn ee kaargooga qaada, kaargooda qaada fadhiisanayeen. Waxa kale oo uu socda dariiqii Berbera Corridor ee oo uu fududayn doono isaga oo socodka howlaha ganacsiga. Waxa kale oo iyana uu ka hadlay beeyada iyo xabkaha, isaga oo sheegay inay u raadiyaan suuq lagu iibiyo si aanay u dhicin in la jabsado. Gebagebo, waxaa la weydiiyey in shirkadihii shidaalka ee hore shidaalka wareejin, shirkadihii shidaalka ee hore aad ka wareejiseen oo mid kale siiseen, isla markaana shidaalkii qaaliyoobay. Waxaanu kaga jawaabay in sababta keentay in shirkad kale lagu iibiyo ay tahay waa marka hore adduunyadu waxa ay ku jirtaa tartan, sidaasi daraaddeed Itoobiya ayaa kala soo degaysay shidaalka Berbera, shidaalkeeda Berbera, isla markaana waxaa loo baahday in la dhiso haamihii hore ee kuwa cusubna la sameeyo, waayo haamahan Berbera waxaa la sameeyey 1957kii, waxaana loo baahan yahay shirkadda dhaqaale haysata isla markaana samaysa haamo cusub oo arrintaasi dalka keenta batrool tayadiisu fiican tahay. Waxaas waa taasi sababta keentay wareejinta. Allah mahadleh.
Maanta waxaynu ku dhaafaynaa warbixinta guddida joogtada baynu ku dhaafaynaa. Waynoo berri haddii alla yidhaaho iyo ajando aynu galno.